Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Cumar Cabdilaahi Bede, ayaa maanta hor yimid Golaha Guurtida Somaliland. Wasiirka ayaana ka warbixiyey xaaladihii iyo maraaxiishii kala duwanaa ee uu soo maray cudurka COVID-19 iyo sida ay Somaliland uga gaashaamatay cudurkaasi iyo weliba qorshayaasha dambe haddii ay soo kordhaan xaalado cusub. Haddaba warbixintan uu wasiirku jeediyey ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu samaynay qorshe qaran oo laga hortegayo COVID-19 oo lacagta ku baxaysa ay ahayd 15 milyan oo dollar, oo inagu talagalnay in lacagtaasi laga helo bulshada, laga helo muxuu ahaa bulshada caalamka iyo inagu qaran ahaan wixii aynu isku tashan karno. Sidoo kale waad ogeedeen madaxweynuhu baaq caalami u jeediyey oo la xidhiidha arrinta COVID-19 oo document ilaa 110 milyan oo dollar ah, oo laakiin aan ku koobnayn saameynta caafimaad ee COVID-19, oo ilaa ay ku jirto saameynta dhaqaalaha, saameynta bulshadu, ayuu isna beesha caalamka u diray oo talagalku ahayd isna in wax lagaga qabto. Intaa marka la isku geeyo, waxaanu joogtaynay in dhammaan hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ka shaqeeya caafimaadka si joogtaa shirar loogu qabto oo xog lagu kala qaato, sidoo kale lagula socodsiiyo halkay wax marayaan iyo waxa looga baahan yahay inay sameeyaan. Arrintaasina waxaan aaminsanahay waa arrin aad u muhiima oo qayb weyn ka qaadatay wacyigelinta iyo wax ka qabashada iyo la socodka xanuunka ayay ahayd. Intaa marka la dhaafo, wasaarad ahaan waxaan ogeydeen hubka ugu horreeyanu haysanay ama awooddeennu waxay ugu horreysay qaban karaysay waxay ahayd arrintii wacyigelinta oo aanu dadka khatarta xanuunka laga wacyigelinayay. Sidoo kale la isku dayayay in bulshadu ay qayb ka noqoto la dagaalanka xanuunka. Inta badan waxaanu sameynaynay markaa in dadka la siiyo xog joogto ah oo maalinla ah oo ay kula socdaan xanuunkan maxaa adduunku uu ka ogyahay, xanuunkan maxaan laga ogeyn, iyo maalin walba xanuunkan waxa ku soo kordha, hababka loo kala qaado, habka qofku isku ilaalin karo iyo arrimaha kale la xidhiidha. Taasna waxaan aaminsanahay wax weyn bay noogu qabsoomay, innagoo isticmaalayna markaa reediyoga iyo TV-ga qaranka iyo kuwa kale dadka gaarka ay leeyihiinba, inagoo isticmaalayna codad duuban oo dadku ay ka dhagaysan karaan meelo kala duwan suuqyadu ka mid yihiin, inagoo isticmaalayna culimmadeennu inay wacyiga ku daraan maalmaha jimcaho kale iyo maalmaha kaleba oo masaajidada la isticmaalayay. Waxaa kaloo ku jiray inaynu isku daynay in dhammaan dalkoo dhanba la gaadho oo guri walba xogta macluumaadka xanuunka la xidhiidha la gaadhsiiyo iyo arrimo kala duwan oo ugu weyn tahay in telefoonadeenna ay ku soo dhici jirtay mar walba markaad garaacaysa ama lagu soo garaacayo fariinta caafimaadka oo faahfaahsan oo qofka u tilmaamaysa xanuunkan wuxuu yahay, sida laysaga ilaaliyo iyo arrimaha la xidhiidha. Intaa markaan dhaafno, wasaaraddu sidoo kale waxay xoogga saartay xuuraanka oo ah surveillance-ka, la socodka xanuunka dadka qaba, dadka looga baqaya inay kasii qaadaan iyo heerka kolba xanuunka uu marayo, iyo sidoo kale in kooxo si dhaqsaa u howlgala ay ka shaqo bilaabaan dhammaan gobollada iyo degmooyinka oo qofka xanuunku ku dhacay iyo dadka kale ee la noolba soo diiwaangelinayay, ama ha noqoto in laga soo qaado muxuuha dhiig oo la baaro, ama ha noqoto in la siiyo macluumaad iyo muxuuha war la xidhiidha xanuunka, ama in la ogaado imse qof oo kale xanuunka qofkaasi uu ka qaaday. Taasina waxay ahayd baan aaminsannahay inay wax weyn ka tartay in xanuunka dadka uu ku dhaco iyo kuwa kale ee la noolba si looga ilaalin lahaa wax weyn ka qaadatay. Kooxahaasi markaa xogta aanu helayna markaa waxay noqotay xog aanu ka helo dhammaan xarumaha caafimaadka dalka, oo xarun walba report baa laga helaya aroortii inta qofee soo martay, inta leh calaamado xanuunka u eg, kuwa xog la siiyey, kuwa laga shakiyey loo gudbiyey goobaha baadhitaanka ayaanu aroor kasta helaynay. Sidoo kale waxaa jiray in aanu u isticmaalaynay in xog maalinla ah bulshada la siiyo marka xogta lasoo ururiyo. Waxaa kale oo aanu ku howlannahay ilaa maanta in cilmi baaris la sameeyo.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.